Sheekhii baan keenay, sheekhii baa meherkii nagu siiyey. Inanka yaraa waa xaraystay. Waxaan kuuri sidaan u wadnay u wadnay ayaa maaragtay inanka yaraa uu suuxay markaas. Sidii markaan suuqa joogno markaa wuxuu igu dhahaa hooyo, laakiin markaan guriga joogno iguma yidhaahdo.
Markaa suuqa joogtaan muxuu ku dhahaa?
Hooyo buu igu yidhaahdaa markaan suuqa joogno.
Gurigana?
Gurigana xabiibi buu dhahaa markuu doono. Wiil yar baa la ii keenay 15 sano markaa jira ama 14 sano qiyaastii. Waxaa laygu yiri wiilkaa yar hay, waxaan rabaa inaan kaxeeyo, laakiin inaanan inta uu maaragtay ilaa iyo 3-4 sano inta caqligiisu sii fiicnaanayo inaanan kaxayn. Biilkan kugu soo dirayaa walaalay, wiilkaa ii hay, iskuulka waxbarashada gee, wakaas.
Haya.
Markaa sheekadaasaan kusoo xasuustay saqiir suujiska.
Ku soco.
Wiilkii baan maaragtay aan hayay muddaan hayay. Markaa wuu yaraa marka laga keenay, qaangaarba ma ahayn, 14 jir buu ahaa. Wiilkii baan hayay hayay hayay. Waxaan ku iri wiilku wuxuu ii noqday sidii wiilkayga oo kale, uu ii soo adeegaa, uu ii wax walba ii doonaa, dukaankuu iisii furaa, waxbuu bartaa dugsi markaa wuxuu baranayay secondary buu ku jiray. Markaas adigu wiilkii markay xaaladiisu halkaa maraso, hooyadii wiilka lacagta uma soo dirtay, anaa laysoo diraa lacagta maadaama inuu yar yahay.
Haya.
Oo lacagta ku haya. Marka gurigana qol buu ka degan yahay, qolkaana kira ahaan ayuu u degan yahay. Marka waxaa dhacday inaan inankii maaragtay uu halkii ku koray. Markuu joogay muddo 5 sana, may 4 sano, markuu muddo 4 sana markuu joogay ayaa maaragtay inanka yaraa intaasa la dhar laykisiiyo, waa koray oo kaale arag buu noqday.
Waad korsatay?
Haa, waan koriyey. Intee buu leegyahay?
Waan koriyay hore, waan korsaday dheh.
Siday ahaataba Cabdiqaadirow, inankii waa weynaaday, jaamacad buu bilaabay, kaaliska arag buu noqday. Inankii waa shukaansaday, marka waaba ka helayba.
Inankii yaraad korinaysay?
Haa.
Waad korsatay, haye.
Waa soo koriyey, haa. Marka inanka yaraa waan ka helay, waxaa ku idhaahday ka waran haddaynu isguursano? Guur waxba kama garanayo, nolol waxba kama garanayo, cidna lama sheekaysto. Dukaankaasuu ii furaa, wuxuu tagaa jaamacadiisu tukaa, dukaankuu ii furaa, guriga masaajidka waxba ugama dhexeeya.
Wuxuu roobku la diilaayay, rag badan baa la kufsaday oo la xoogay. Haye.
Marka inanka yaraa waxaa dhacday, inanka yaraa wadaad baan guriga ugu yeedhay habeen fiida. Wadaadkii baa noo yimi, inanka yaraa adigu igu aqbalay. Waxaan ku yidhi guurka ayaa wuxuu yahay baan ku barayaa, guurku muxuu yahay, sidan waad fahmaysaa baan ku yidhi. Dee dadka isguursada waad aragtaa, magaalo waxaad joogtaa, magaalo weyn baad joogtaa. Maaragtay wuxuu yidhi anigu weli gabadh lama sheekaysan, guurna maskaxdeyda kuma jiro, ina hooyo i kaxayso jaamacadeyda aan dee maaragtay barta ayaan u baahanahay. Waxaan ku yidhi dhib ma laha, cidna inoo sheegi maayo, sheekh qarsoodiya waa kaas. Adigu waa ku qanciyey, wax kasta maskaxdiisa ku shubay, ilaa waa ina yar anugu soo korsaday bay haydo, aan dabeecadihiisoo dhan garanaya. Waayahay buu yidhi, sheekhii baan keenay, sheekhii baa meherkii dhab nagu siiyey. Inanka yaraa waa xaraystay.
Qolka uu seexan jiray maaha kii qaniyaha gelisay?
Qolkaas waa kasoo wareejiyey.
Gacantaa soo qabatay?
Haa, waxaan yidhi kaali, guurku wuxuu yahay waan ku barayaaye.
Inamari hooyo.
Haa. Waxaa dhacday inaan inankii yaraa gurigii la soo galay, inaan guurku wuxuu yahay aan baray. Aan ku iri markii waagu baryay, aan ku iri ka waran guurka, ma macaan yahay guurka, nolosha guurka? Adigu ilamuu hadlin ayaamihii hore oo dhan. Inanka yar shoog shoog, yacni shoog bay ku noqotay. Ayaamihii hore o dhan ilama hadlo. Marka aan hawsha samayno wuu cararaa, wuxuu tagaa qolkiisa.
Uu seexdaaba?
Haa.
Uu ooyaa, uu cararaa?
Ma garanayo inuu ooyo, laakiin wuu seexdaa, wuu isdadaa, mustiisa hoosta ka galaa. Adigu markay muddo 15 cisho ay ahayd ayaa maaragtay habeenkii dambe qolkiisii muu aadin.
Habeenkaa kagamad ooyin?
Wuu seexday. Marka habeenkaas wuu seexday, wuxuu yidhi halkanaan caawa iska joogaya, qolkayga ma tegayo.
Haye baan idhi, halkaagan iska seexo. Waxaan kuuri sidaan u wadnay u wadnay ayaa maaragtay inanka yaraa uu suuxay markaas. Waxaan kuuri sidaan u wadnay u wadnay ayaa maaragtay inanka yaraa uu suuxay markaas.
Dad suuxisa?
Haa, uu suuxay.
Sida hidhula dhacaysay?
Haa, uu suuxay. Markuu suuxay horta wuxuu igu yiri waan dawaqayaa. Marka biyihii waxbaan usoo qabtay, sharaab iyo waxbaan usoo sameeyey iyo isagoo taagan buu istaagga ka dhacay. Istaaggii hadduu inankii ka dhacay waan cararay, ambalaas baan u yeeray, dhakhtarkaan geeyey. Waxaa laygu yiri waa loo bibi wiilku.
Niyo BBD gaa dhacay?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka ugu yaraan imse jeer baa hidhula dhacday?
In badan haddaan doona waagaan barin jirnay, laakiin adigu inankii loo bibi buu noqday. Adigu waa
Adigoo tababarnayda, isaga tababarba maasiinba?
Isaga tababar siiyaya waa kan qolkiisa yaraa uu tegi jiray iska daayay, isagaa iskugu fiican, isagaa iskugu wacan. Qolkiisa yaraa fid hore buu ku xaroon jiray, uu carari jiray, uu iska daayay. Hawshii sidaan sidii ugu wadnay ugu wadnay, anigu dee madhalays baan markaa ahayo, dee waa ogayn aanan dhalayn. Ayaan xanuustay, uur igu soo baxa. Uurkii horta markaan yeeshay farxaddii adduunka ayaan qaado. Isaga umaan sheegay, waxaan siri uurka inan yar weeye, dhoof sugaya, jaamacad dhigta, wuu ka naxayaa, ha u sheegin. Ilmahaagu ha kuu yar adkaado, ha soo yar weynaado.
Uurkee ka qarsatay?
Uurkii baan ka qariyey. Aabbahay baan la hadlay. Aabbow, maaragtay nin baan guursaday, uurna waan leeyahay. Ilaahay wax makaa siiya? Haa, waa kuu soo ducaynaya, Ilaahay wax khayr qaba ha kaa siiya, ha iska sii deynin.
Shantii nin horena kaamay soo dhalin?
Igamay soo dhalin, maba dhalin shantan nin. Yacni markaa mar walba guursadaa waxba dhali waayo, aan guursadaa waxba dhali waayo, waaban iska daayey. Markaa kadib waa iska shaqaysan jiray, guurkiiba waa iska daayay maadaama aanan waxba dhalaynin, inaan dhalayna u guursanayay, waaban iska joojiyeyba. Inanka yar markaan soo korsaday aan guursadayna waxaan is idhi de koleyba isagaaba kula joogo oo inan yare iska guurso. Oo meherada siduu iigu hayo oo aamina oo kaale araga, maasha Allah. Koleyba dhali mayside, berrina wuu iska tegayaa, daha iska tago. Uur baan yeeshay. Uurkii markaan meelaha 6 bilood marinayay baan ku yidhi uur baan leeyahay. Wuxuu igu yidhi uur baad leedahay? Haa. Aniga hay odhan dee maaragtay hooyadii ha ii sheegina uur baan wiilkaaga u leeyahay, ha ku odhan, waa ceebe.
Sidaa ku dhahay?
Haa.
Muxuu ku yidhi hooyo hee?
Hooyaday waan ka baqanayaaye uur baan leeyahay ha ku odhanin oo wiilkan baa iga dhalay ha odhanin.
Adiga markaa hooyo ku dhahaa soo maaha?
May, hooyay ma dhahee. Imika waxaan ku yidhi wuu soo indha adkaadayo, miyaynan seexanayn buu igu yidhaahdaa moogta fiidki.
Isaga gacanta ku qabtaba?
Haa, meherada deg deg buu soo xidhaa. Marka anigu gelinka dambaa meherada ugu tagaayo, aan maaragtay laba shaqaalena way joogaan, isagu mas-uul buu ka yahayo, maaragtay dadku lacagta ka qabtaa, kaashiyar weeyaan.
Hooyo ina mariba ku dhahaa isaguna?
Marka fiidkii markay tahay wax walba uu isagoo sii diyaariyo, lacagtii sii xidhxidhayo, adduunkii oo xisaabtii dhaka si siiyey oo shaqaalayaashii kala diray baan u tagay oo maabad xidhxidhaysaa? Haa haa, ina mari, ina mari. Sidii markaan suuqa joogno markaa wuxuu igu dhahaa hooyo, laakiin markaan guriga joogno iguma yidhaahdo.
Marka suuqa joogtaan muxuu ku dhahaa?
Hooyo buu igu yidhaahdaa markaan suuqa joogno.
Gurigana?
Gurigana xabiibi buu dhahaa markuu doono.
Xabiibi ceeblaay hey.
Marka waxaa dhacday inaan maaragtay inankii yaraa uurka u yeeshay, aan halkii uu igu qabay muddadaas oo dhan. Ilmihii markaan dhalay kadib oo aabahayna markaa waa ogyahay, aabahay markaa inanka yaraan haysto weeye ma odhanine waan guursaday uur baan leeyahay. Aabahay halkaa ducuu saa uga soo miisaya. Waxaan dhalay bahal wiilow isaga un laga soo jeexayo adyaabis quruxda aad indhaha lagu hayn kara ilmaha aan dhalay. Inankii yaraa waxaan ku yidhi hadeerto sheekadan waa inaan sheegnaa.
Waa ka yidhi waayahay. Hooyada adigu la hadal, adigu u sheeg baan ku yidhi. Hooyadii wuu wacay, anna waa ag fadhiyaa. Hooyo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hooyo, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Haye hooyoy, gabadhan i haysay ee aad ii keentay ee intaasoo sanay soo haysay waan guursaday. Haddaan guursadayna uur bay yeelatay, hadday uurka yeelatayna way dhashay, wiil bayna ii haysaa. Hooyaday waxay ku leedahay, maadaa wax dhalay? Yacni hooyaday anoo yar bay iga soo tagtay oo dee weli halkii un baan u taagan iyada.
Isagay ku leedahay markaa?
Haa hooyo, madaa wax dhalay? Maxaa ku helay? Ma hubtaa? Haa hooyo, anaa huba. Intaasoo sano la noolaa, gabadha la noolaa, intaasoo sanay soo korinaysay, weligeed kumaan arag wax xumaataa, weligeed nin u soo gelaya maan arag. Maaragtay, waa is-shukaansanay, way iga heshay, xataa xaaraan iguma tegin, waa guursaday. Marka dee hooyo, saa ula soco, wiilkaa yar ee la dhalay waa wiilkayga, waa kuusoo sawiraya, xataa waana halkaa soo taagan hooyo. Waxay ku tiri, hooyo, beri galab markaad jaamacadda maad aragtay aad tagtid, maaragtay, isoo wax, khayr Allaha ku siiyee.